Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu ayuha alaxiba. Saamaynta qofka muslimka ah ee markaa ku nool waddamada yacni qurbaha ah, khaasatan dhallinyarada markaasi jooga waddamadan, saamaynta ay ku leedahay dhaqanka ka jira waddamadan. Awalan, in badan waxaana soo martaan aragnaa yacnihii erey ah macnaha maxaa iyo maxaa uu Ilaahay sidaan iyo sidaan uu sameeyey, ama maxaa macnaha Ilaahay sidaan uu macnaha noogu waajib yeelay, ama maxaa sidaan u samaynaynaa. Ereyadaas inta badan waxay leeyihiin yacnihii gocasho ama maxaan ku dhahay qofka wax gudihiisa ku jira oo markaasi uu dareemayo, uuna markaa uu soo saarayo, rabana inuu jawaab u helo. Jawaabtaase waxay tahay, qofka Soomaaliga ah marka uu joogay waddankii, ma laga yaabay inuu ereyada noocaas oo kale isweydiiyo? Mase dhici kartay horta in arrintaa ay horta meesha soo gasho? Waxaan leenahay maya. Marka maxaa keenay halkan? Macnaha waxa ugu horreeya oo keena waxa weeyaan la noolaashaha ama saamaynta markaasi ku hareeraysan qofkan muslimka ah, oo ay ugu horraysa markaasi yacnihi bay'addiisa. Dabcan bay'ad waxaa la nool qofka macnaha yacnihii tusaysa hadalladaasi qofka inuu macnaha yacni in badan maqlo. Bay'ad waxaa la nool qofka inta badan yacnihi ka dhaadhicinaysa yacnihii waxyaalo badan oo markaasi diintiisa ka hor imaanaya, dhaqankiisa ka hor imaanaya. Bal iska dhaafe, qofka Soomaaliga ah ee markaasi dhallinyarada ah wuxuu la daala dhacayaa mararka qaarkiisa xukun badan ama xukumo badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo qofka insaanka ah naxariis oo u naxariisanaayo oo ugu talagalay. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan qofka noloshiisa yacnihii asagaa xur u ah ereygaasi ama yacni kalaamka noocaas oo kale ah. Dhallinyarada keliya ma ahan, odayaal badana aragnay arrintaa aaminsan. Nacam, xur adigaa oo noloshaada cid macnaha marka noloshaada yacnihii maxaan ku dhahay qasbaysa ama maxaan ku dhahay waxaydan raalli ka ahayn samay dhehaysa ma jirto. Laakiin waxaad ogaataa muslimka macnihiisa waa maxay? Waa istislaamu lilaahi subxaanahu wa tacaala, waa isdhiibid Allah subxaanahu wa tacaala qofkan uu isu dhiibaayo. Wuxuu isugu dhiibaya Allah subxaanahu wa tacaala waxay tahay ficilka uu samaynaayo, dhaqankiisa oo dhan dhammaan ee jawaarixdiisa ka fulaaya iyo hadalka ku hadlaayo o dhan dhammaan inay ahaadaan wax markaas Ilaahay subxana wa taala raalli ka yahay, maadaama aad muslim tahay. Yacni muslimadaada kaamil ma noqonayso ilaa aad qaadato amarka Allah subxaanahu wa tacaala oo ah macnaha wax walboo saamayn kara madaxaada ilaa lagu haada inta u dhexayso adiga shakhsiyaddaada. Marka ma tihid qofkan gaalka ahee dhahaya xuraan u ahay wax walbaan ku hadlo ama wax walbaan sameeyo. Ogow, ficil walba aad samaynaysid yacnihii wuxuu leeyahay markaasi wax bannaan iyo waxaanan bannaanayn. Tusaale ahaan, maalan haddii aad isweydiinayso ama aad dhibsanayso maxaa sidan iyo sidan la iigu kallifay ama maxaa sidan iyo sidan xukunkan u jira, haddaad is leedahay, waxaad ogaanaysaa inta badan ereygan waxaan u dhahayna waxay tahay waxaan aragnay rag, dumar, yaryar, dhallinyaro, odayaal intaba isugu jira oo xataa shaki ka galay markaasi bay'addii ay ku dhex jireen darteeda. Shaki waxaa ka galay, hee, yani aniga xuraan ba ahay, maxaanan saa u samayn karin oo aniga soo xur ma ahi? Horta u fiirso, xur waa tahay sidaan hore u soo sheegnay, laakiin maadaama muslim aad tahay wax walba xur uma tihid. Waxaase laga yaabaa, ogow, boqolkiiba macnaha 95 ilaa iyo 98 inaad xur tahay, macnaha wax walboo noloshaada ku saabsan inaad xur u tahay. Laakiin labo ama shan ama saddex ama afar oo Ilaahay ku yidhi waxaan iyo waxaan waa sidan iyo sidan, ama noloshaada ha ku saabsanaadaan oo dhaqankaada ah ama hadalkaada ha ahaada yacni. Marka labadaasi ama saddexdaasi ama afartaasi maxaad ugu taagan tahay oo lagaa mamnuucay maalan oo aadan u arkaynin intaasoo lagu baneeyo xalaal ku ah? Sidaa darteeda saamaynta marka qofka qurbaha uu joogo la soo gudbananaysa waxay ka mid tahay shaki inuu ka gala xataa marka qaarkiisa yacnihii diintiisa. Tusaale ahaan, maalan yani Ilaahay waxaanu igu waajib yeelay maalan salaada ka mid ah. Tusaale ahaan wuxuu leeyahay macnaha maxaanan u tukan karin macnaha xilligaan rabo aan doono yacni maalan. Ogow, xilligaa doonto ma tukan kartid. Sida aadanba hee tusaalahan hadda korna waan soo qaadanay, sida aadanba u goyn karin laamiga xilliga aad rabtid. U fiirso, laamiga jidka ma jari kartaa xilligaad rabto? Ma dhacaysaa macnaha? Macquulsa ma tahay?
Sida taa aynan macquul u ahayn ayaa waxaa macquul u ahayn sidoo kale yacnihii in aad iska samayso waxaad doonto. Tusaale ahaan, yacnihii Ilaahay muxuu iigu farad yeelay ama iigu waajib yeelay yacnihii waxaan culayska ah ama waxaan dhibka badan inaan sameeyo. Hadday noqon lahayd macnaha markaasi hadal macruufa qofka inuu ku hadlo, inuu dadka cafiyo, inuu sabroo kale. Tusaale maalan tusaalooyin ka mid a waxaa ah yacnihii samirka. Qofka waa inuu aarsadaa, qofka waa inuu la soo baxa kartidiisa, waa inuu qofka sidaan sameeyaa. Haa, maxay tahay samirkan laasimka ah? Maxay ogow samirka yacnihii adigaa lagu faray inaad samirto haddii waxay kugu dhacaane, kuma qasbanid in aad wixii kugu dhacay aad ku samirto. Adiga doono haddaad doonto oo samir ama ha samir adiga ku jirtaa, laakiin fadliga macnaha aad helaysid haddaad samirto ayaa laguu sheegay. Macnaha maxaad helaysaa natiijo ah maadaama aad samirtay? Maxaad helaysaa natiijo ah maadaama aad samaysay wixii Allah uu ku amray? Maxaad helaysaa natiijo ah yacnii wixii uu rasuulka calayhi salatu wasalaam uu sameeyey haddaad samayso? Macnaha maxaa beddel aad helaysaa? Intaasiba waa wax laguu sheegay. Marka mararka qaarkiis waxaa dhacaysa waa maxay? Ilaahay oo Qur-aanka subxana wa tacala sidoo kale ku leeyahay yacnihi faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Ha, qofkii doona hee ha rumeeyo oo diintii islaamka ha qaato, wuxuu doona ha ka qaato, waa kaa ha qaato, yacni qofkii doona ha ka tago oo ha gaaloobo. Sidaa darteeda waxyaalaha qasabka kugu ah noloshaada ee soo galaya, maalan qaabkaad wax cunayso kale tusaale ahaan maalan, ama qaabkaad u labisanayso tusaale ahaan, waa dhammaan waa wax maslaxaddaada ku jirta. Sida aan niriba yacnihii inaad jidkaa iska goyso, macnaha maslaxaddaada ma ku jirtaa mar walba? Nalalkan la sameeyey ee jidka loogu talagalay ogoo la iskama sameyn, ujeeddaa loogu talagalay. Sidaasoo kale kitaabka Qur'aanka iyo sunnada rasuulka calayhi salatu salaam uma jiraan iska jirid, iska uma jiraan, ujeedday u jiraan, badbaadadaaday u jiraan, noloshaaday u jiraan. Sidaa darteeda ogow ficilka aad ku hadlayso ama wax walba maalan aad samaynayso, xurnimada aad u noqonayso waxay ku xidhan tahay waa maxay waxa markaasi ay yihiin, ma labadii ama saddexdii ama afartii ama shantii aan soo sheegnay oo lagaa nahiyaya, mise intii kale Ilaahay kuu banneeye weeyaan. Marka intuu Alle kuu baneeyo dhan way kuu bannaan tahay, waa samey. Labada shay iyo saddexda shayna ogow Ilaahay dartiisa u daa. Maxaa yeelay qofkii markaa Ilahay dartiisa wax u daaya, Ilaahay subxaanahu wa tacala wax wanaagsan ugu beddelaa oo siiyaa oo helaa. Adiga marka la imow arrinta noocaas oo kale ah, iska dhaadhici waxaad samaynayso inaad Ilahay dartiisa u samaynayso, waxaad ka tagaysana inaad Ilahay dartiisa uga tagayso. Hada wallahu aclam, wa sali allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbih, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
إذا الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا سيدركها بما فيها، ويبني مجده جذلا فروح الفذ يعليها، ليصبح همة تروي عن العليا مغانيها، عن العليا مغانيها، لينسج للعلا قصصا هنا أحلام ترويها، لينسج للعلا قصصا هنا أحلام ترويها.